Magaalada Gaalkacyo waxaa shalay lagu qabtay xaflad aada u ballaaran oo lagu sagootinayay dhaqaatiir ka timi Soomaaliya oo dhan, kuwaasoo tababar loogu soo gabagabeeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Warbixintaasna waxaa inoo eegaya wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali.
Dhakhaatiir ay tababar caafimaad maalmahan dambe uga socday isbitaalka weyn ee gobolka Mudug ayaa loo soo gabagabeeyey tababarka, waxaana maamulka isbitaalka dhakhaatiirtaasi ay u sameeyeen casho sharaf. Dhakhaatiirtan ayaa waxa ay ka kala yimaadeen Puntland, Somaliland iyo magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtan ayaa tababarka waxaa siinayay dhakhaatiir ajnabi ah oo ka socda hay-adda WHO. Dhakhaatiirtan ayaa inta uu tababarka u socday waxa ay sameynayeen qalliimo iyo daaweyn lacag la-aan ah, gaar ahaan dhanka burooyinka iyo dhanka lafaha. Casho sharaftan ay sameeyeen maamulka isbitaalka weyn ee gobolka Mudug ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa macasalaameyn ay maamulka isbitaalku ay macasalaameynayaan dhakhaatiirtan tababarku u dhammaaday. Waxaa kaloo ujeedkeedu ahaa casho sharaftan sida ay isu dhexgeli lahaayeen dhakhaatiirtan, isuna dhaafsan lahaayeen waxqabad iyo fikrada dhanka caafimaadka ah. Waxaana kulankan ka soo qayb galay madaxda isbitaalka, shaqaalaha isbitaalka, madaxda hay-adda WHO ee gobolka Mudug, dhakhaatiirtii tababarku u dhammaaday iyo Brofesor Maxamed Jaamac. Ugu dambeyntii dhakhaatiirtii loo sameeyey casho sharaftan ayaa mahadcelin ballaaran waxay u soo jeediyeen maamulka isbitaalka iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay casho sharaftan. Dhakhaatiirtan tababarku u dhammaaday ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay dhankooda ay fulin doonaan waxyaabihii lagu wada hadlay iyo go'aamadii la wada gaaray. Sidoo kale dhankooda maamulka isbitaalka weyn ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ballan qaadeen inay ayaguna fulin doonaan waxyaabihii lagu wada hadlay iyo go'aamadii la wada gaaray. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.